Markana daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka falanqeynta warka. Dowladda Somaliland iyo shirkadaha isgaarsiinta Somtel, Telesom iyo Somcable ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis nuxurkiisu yahay in la wadaago lahaanshaha xadhigga internetka xambaara ee fiber optiga. Haddaba qodobka falanqeynta warka waxaa marti inoogu ah Injineer Cabdinaasir Daa-uud Guuleed oo hore uga soo noqday shirkadda Somtel maareeyaha guud, lana soo shaqeeyey shirkadda weyn ee Huawei ee ku taalla waddanka China, islamarkaana ah khabiir badan oo aqoon u leh dhinaca isgaadhsiinta. Isagoo ku sugan magaalada Jabuuti ayaanu ku wareysanay khadka Zoomka, waxaananu ugu horreyn weydiinay bal inuu faahfaahin ka bixiyo wixii uu xog ka hayo qaabkii looga soo shaqeeyey heshiiskan ay wada galeen shirkadaha isgaadhsiintu.
Aad baad u mahadsan tihiin Saab TV, Cali Wacays iyo tiimka, aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa sida aad ugu dadaalaysaan xogta dhabta inaad bulshada gaarsiisaan. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ugu horeeyo iyo wasiirka boostada isgaarsiinta iyo ganacsatada heshiiska ganacsi ee runtii waxa weyn u sameynaya, usoo kordhinaya Somaliland ku gaadhay maanta. Waa arrin runtii aada muddo soo socotay, ugu yaraan sanad iyo waxoogaa bay soo socotay oo la isweydaarsanayay xogta iyo qaabka heshiisku dhacayo iyo siduu noqonayo. Marka waan hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa maanta hadday gabagabowday oo uu la saxeexay. Waxaana runtii rajaynayaa inuu hirgelintiisuna ay fududaato. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ganacsi horta weeyi oo shirkadaha isgaarsiintu ay yeelanayaan. Waa heshiis la wadaagayo fiberka ama infrastructureka dhulka mara oo runtii ah wax aad iyo aad u muhiima kolka waddanka loo eego iyo shirkadaha ganacsiga isgaarsiintaba. Heshiiskani wuxuu midaynayaa horta shirkadihii oo uu keenayaa shirkadihii runtii aad u kala fogaa ee waxa fara badan mataqaanaa kala fogaa inay heshiis galaan oo ay meel keenaan. Marka waxaa ka muuqata marka halkaa wax fara badan oo wanaagsan inuu soo kordhayo. Shirkaduhu waxay heshiiskan ku gaadheen inay wada qaataan, shirkad walba ay hesho oo uu heshiisku dhigayaa 31.67% shirkadaha isgaarsiinta inay mid walba intaa helo oo Somcable iyo Somtel iyo Telesom ay yihiin, halka 5%-ga soo hadhayna ay dowladdu yeelanayso. 5%-ka dowladda runtii yeelanaysa, waana wax fiican oo bilow u ah wixii la odhan jiray, muxuu ahaaye, public partnership heshiisyadii ahaa ee ay wada wadaagi jireen shirkadaha privateka iyo dowladdu ay wadaagayaan. Runtii waana heshiis aan isleeyahay wuxuu u soo kordhinayaa Somaliland iyo ICT-ga ama technologyga Somaliland meel fiican. Shirkadahan heshiiyeyna wuxuu gaarsiin doonaa horumar wanaagsan.
Heshiiskan waxaa lagu sheegay shirkad ay maal gashanayaan dowladda iyo shirkadaha isgaadhsiintu. Sidee ayay arrintaasi u hirgeli kartaa?
Waa si wanaagsan. Horta runtii shirkaduhu marka waxa ay bixiyaan la eegayo ama qaabka u shaqeeyaan la eegayo, waxna waa service ama adeeg ay shirkadaha ay u qabanayaan bulshada ay u qabanayaan, oo telefoonka la qofku qaadanaya iyo serviceka ku hadlayo. Waxna waxa weeyaan infrastructurekii qaadi lahaa adeegan ee gaadhsiinaya, muxuu ahaayey, meeshii service bixiyaha ahayd ee xaruntii service bixiyaha ahayd. Marka runtii heshiiskani wuxuu ku qotamaayo uu base ku yahay in la wadaago qalabka infrastructureka ee qaadaya serviceka ee geynaya meeshii adeega shirkadu ka bixinaysa. Tusaale ahaan haddaynu qaadano, muxuu ahaa, marka la yidhahdo Boorama oo kale, qalabka ay shirkaduhu ku haystaan iyo serviceka ay ka bixiso shirkad walba iyo xarunta oo Hargeysa ah waxa isku xidhaya waxa weeyaan waa fiberka ama waa qaab la yidhahdo transmission. Marka waxa la share garanaya waa infrastructurekii weeye. Runtiina shirkadaha adduunyada oo dhan kolka la eego, inta ugu badan, boqolkiiba aan idhaahdo ka badan 80 ee adduunyada ka jira, waxay wadaagaan adeeg infrastructure noocaas oo kale way wadaagaan, oo waxay wadaagaan towerka, waxay wadaagaan meesha, muxuu ahaayey.
Guriga qalabka la dhigayo waxay wadaagaan, muxuu ahaye, fiberka qaadaya ama transmissionka qaadaya. Marka wuxuu saamaxayaa in investment fara badanina uu inoo baaqdo oo uu ganacsatada iyo dadka maalgashadayaasha u baaqdo, fududaadana inuu mataqaanaa adeegii si dhib yar loo geeyo. Marka adeegani waxa isleeyahay heshiiskani waa successful, sida adduunyada kale iyo de aynu ku aragnayba dunida kaleba ay u macaamilaan. Marka in wax la wadaago oo halkaa la wadaago way fududahay, waayo servicekii lama wadaagaya, waxa la wadaagayaa wixii servicekii adeegii service wixii geyn lahaa meesha.
Heshiiskan marka la dhaqangeliyo muxuu soo kordhin karaa adeegyada dhinaca internetka oo xilligan tayo ahaan aan fiicnayn, qiimihiisuna uu yahay mid sarreeya?
Runtii dhinaca qiimaha markaan idhahdo, dee adeegu waa qiimaha waynu odhan karnaa, taas waa baab kale oo qiimaha waa shirkadaha ganacsiga gooya. Laakiin marka la yidhaahdo adeegani muxuu kusoo kordhinayaa tayada adeega internetka la bixiyo, wuxuu kusoo kordhinayaa runtii adeegu fiberku waa technologyga ugu dambeeya ee lagu qaado, muxuu ahaye, internet lagu qaado wey. Fiberka marka laba loo qaybiyo qaybino, waxa badda soo mara oo isagana xadhig baa lagu soo qaadaa fibera, midna waa kaa beriga maraya oo fiber baa lagu qaadaa. Marka fiberka xawaarihiisu intaas oo kun oo jeer buu ka tayo fiican yahay kan la isticmaalaya ee transmissionka ah ee hadda la isticmaalaya towerka la saaro ayuu ka tayo fiican yahay. Marka dhinacii tayada, shirkad kasta oo isticmaalaysa fiberkaasi wuxuu u saamaxayaa inuu mataqaana tayadii aada u fiicnaato. Waxa labaad u saamaxayaa in adeegii go'itaankiisii iyo performancega waxa la yidhaahdo ama la yidhaahdo adeega bixintiisa performancegiisa la yidhaahdo inuu wanaajiyo, waayo waa xadhig baa isku xidhaya xaruntaadii ilaa iyo meeshii aad service ka bixinaysay. Marka qualityga aad buu u fiicnaan doonaa oo runtii 100% gaarsiin doonaa, wuxuuna soo gaarsiinaya standardka adduunyada ugu fiican muxuu ahaaye lagu bixiyo adeega fiber. Wax hadda ka sarreeya oo adeega lagu bixin karaa ma jirto, waa halkaa standardkaasuna soo gaarsiinaya. Marka runtii quality buu fiicnaynaya. Dhinaca qiimaha runtii koley ganacsi weeyaan oo ganacsiga ku xidhan tahay dee qiimaha in la jebiyo iyo in la qaraabo kaso. Laakiin runtii waxaan ogahay Somaliland inay tahay meesha ugu qiimaha jaban leh dhinaca isgaarsiinta marka la eego Africa iyo adduunyada meelo badanba, hadday sim cardka bixintiisa tahay, hadday datada bixinteeda tahay, hadday ka guriga laga gelinaya tahay. Laakiin qualityga wuu fiicnaanaya, taasina ganacsiga ku xidhan tahay waxa uu u safe garaynaya haddii dee ganacsato ay wax jebiyaan. Taasi waxa weeyaan waa arrin kale. Laakiin runtii Somaliland, dadka Somaliland waa inay appreciate gareeyaan internetka ay isticmaalaan iyo serviceka telefoonada isticmaalaan waa serviceka ugu jaban Africa.
Sida la wada ogyahay, Somaliland waxaa xilligan ka jirta shirkado isgaadhsiineed oo tartan adagi ka dhexeeyo dhinaca internetka. Haddii shirkadahaasi iyo xukuumaddu ay heshiis wada galaan, miyaanay noqon karin mid kooto ah oo dhibaato ku keenta dadka shacabka ah?
Waa mahadsantahay walaal. Runtii Caliow, waxa la wadaagayaa ma aha servicekii, tartankii sidii buu u jirayaa. Saan marka horeba sheegay, serviceka ama adeega la bixinayo lama wadaagayo iminka, oo shirkaddii adeegii ay bixinaysay sideediiba u bixinaysaa. Laakiin waxaa la wadaagayaaba adeeg qaadihii weeyaan. Adeeg qaaduhuna maaha wax customerka laga iibiyo maaha. Marka tartankii sidii buu u jirayaa, wax uu ku keenaya tartanka oo mataqaanaa uu ka dhimi karaa ma jirto. Tartankuna sidiisu ahaanayaa sidaan u aaminsanahay. Adduunyadana inta badan ka jirta, waayo adduunyadoo dhan ba lama wadaago, ma jiro cid infrastructure gaar u dhisataa ma jirto. Waxa weeyaan waa la wada wadaagaa dhammaantii. Haddaad Kenya tagto, shanta shirkadood ka jiraaba, shantaa shirkadoodba cable bay wadaagaan. Cablekaasaa meesha qaadaya 10, 24 pair inuu maraa laga yaabaa. 24-kaa pair mid walba pair keliya taa ku filan, ama hal xarig oo yaroo 24-kaa kamida baa ku filan oo datadoodii u qaadaya. Marka adeegii waxaan filayaa wax koota ama noqonaya, maadaama adeegii aanu ahayn waxa la wadaagayaa ee uu yahay infrastructure adeega qaadaya.
Xadhiggan fiber optica ee heshiiska laga gaadhay ma xadhigga cusubba mise waa xadhiggii hore ee ay lahayd shirkadda Somcable?
Waa su-aal wanaagsan. Cableka horta la iibsaday hadda ee heshiiska lagu galay waa fiberkii ay shirkadda Somcable ay dhigtay gobollada iyo magaalooyinkaba ay dhigtay. Marka ma aha fiber cusub. Waxaa laga yaabaa inuu u baahdo in intaa wax ka badan lagu sii daro oo meelo gobollo cusub iyo meelo kale cusub lasii gaarsiiyo.
Laakiin iibka hadda la kala iibsaday waxa weeyaan wixii Somcable ay lahayd ayaa lama iibsana, la share gareeyey. Si maanta qofka ganacsadaha ee matalan shirkadaha kale hadday isiraan fiber kaa qoda, investmentigii iyo maalgelintii kaga baxday Somcable oo kale kaga bixi lahayd, oo waxay noqon lahayd maalgelin khasaare ah oo runtii, waayo kanaa ku filan labadoodaba ku filan. Marka waxaan runtii wuxuu noqonayaa waa kan hadda Somcable ay leedahay weye, wax hadda la share garaynaya ee la wadaagaya.
Adigu hore waxaad uga mid ahayd shirkadaha isgaarsiinta ee arrintani ka soo shaqeeyey. Maxaad nooga sheegi kartaa xaddiga lacagta ah ee lagu qiimeeyey xadhigga fiberka ee la wada maal gashanayo?
Horta waa su-aal wanaagsan oo waa run, waxa ka mid ahaa, Cali, oo dadkii heshiiska wax ka waday muddadan u dambeysay un baan bil ama bil iyo ban meelahaasaan kasii aanan mataqaana hawshaa ku jirin. Marka runtii lacagta kolley lagu qiyaasay waa ilaa dhowr iyo 50 milyan weeyi. Marka inta hadda la wadaagaya waa ka oo dowladda iyo saddexa shirkadoodba ay wadaagi doonaan.
Heshiiskan ay dowladda iyo ganacsatada waaweyn ee shirkadaha isgaadhsiintu ay kala saxeexdeen ma horseedi doonaa in sidoo kale laga heshiiyo dhinaca isku xidhka telefoonada isgaadhsiinta si ay macaamiisheedu u wada xidhiidhi karaan?
Runtii Cali, aad baa mahadsan tahay. Waa run, shirkadaha isgaarsiintu marka la eego waktigan aynu hadda joogno, adduunyadana laynoo eego, intaasoo sano inayn labada shirkadooda isgaarsiintii aanay wada hadli karin waa arrin runtii caqabada, waa arrin runtii u baahan in la face gareeyo. Inaan la hadli karo qofka waddan kala jooga, adduunka halkiisa ugu dambeysa jooga, laakiin telefoonka inuu ii gelin qofka ila jooga oo mahalkee. Waana runtii waxaan odhan karaa waa xaq uu leeyahay qofka muwaadinkii inuu helo telefoon kaliya qaadan karo, customer noqon karo, cid kale ciddii kale ee ku xeernayd oo la hadli karo. Marka taasi runtii heshiisyada intii aan ka ogaa ka mid bay ahayd in processyada ku jirtay in shirkadaha isgaarsiinta la isku xidho. Waxaan odhan karaaba intan anigu ogaa waddanka keliyaata ee shirkadaha isgaarsiinta ee meesha wada jooga aanay wada hadlin oo aanay telefoonka wada hadlin. Marka waxaan arkaynaa hadda bisayl ganacsi oo inoo saamaxay inay shirkadihii tartamaya wax wada yeeshaan, ay hal shirkad wada yeeshaan oo ay qalabkii isgaarsiinta qayb kamida wadaagaan. Marka waxaad bisaylkaasi waxaad moodaa inuu inoo fududayn doono inay shirkaduhu ay iyagu sidoo kale ay isku xidhmaan oo telefoonadii la wada hadli karo oo ay fududaynayaan. Marka halkaa waxaan odhan karaa waa arrin fiican, waana tallaabo fiican oo shirkaduhu qaadeen iyo dowladduba oo fududaynaysa in laysku xidhmo oo ay shirkaduhu isku xidhmaan oo telefoonada wada hadli karaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdinaasir Daa'uud Guuleed oo ah khabiir aqoon u leh arrimaha isgaarsiinta oo sidoo kale ku sugan waddanka Jabuuti, martina noogu ahaa qodobka falanqeynta warka.
Aad baa mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya.